الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii waxaynu ku dhex jirnay Kashfu Shubahaat lilimaam Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llah, ومع تخريج وشرح شيخ محمد بن صالح العثيمين. Waxa aynoo joogtay وعرفت أن إقرارهم بالتوحيد الربوبية لا يدخلهم في الإسلام، وأن قصدهم الملائكة والأنبياء والأولياء دون شفاعتهم والتقرب إلى الله بذلك هو الذي أحل دماءهم. وعرفت waxaad garatay. Wacarabtadan waxay ku cadfan tahay midkaan soo dhaafnay oo ahaa kelmadan soo dhaafnay oo ahayd faidaa taxaqaqta annahum muqiruuna bihaada, kaas ay ku xidhantahay. Bihaadana waxay tilmaamaysaa tawxiid alrububiya, al inuu uumay, inuu arsuqo, inuu maamulo, inay qireen waay macnaa. Taas haddii aad ogaatay inay kuwaas ay qireen tawxiidka Alle ay qireen oo ah reer Maka, waxaad ogaatay, wacarafta waxaad garatay, anna iqraarahum qiritaankooda bitawxiidi rububiyati, rabbinimadii tawxiidkeeda ay qireen, oo al inuu uumay ayaga iyo samaawaadka iyo khalaa'iqdo dhan inuu uumay inay qireen, qiritaankaas asaga lam yudkhilhum ma gelinin fil islaami, islaamka dhexdiisa ma gelinin, oo inay islaameen in loo xukmay ma dhicin. Wa anna qasdahum qasadkooda almalaa'ikata ay u qasdeen, waalambiyaaa nabiyada ay u qasdeen, waalawliyaa'a sulaxadii ay u qasdeen, yuriiduuna ayagoo doonaya shafaacatahum shafeecooda ayagoo raba, iyo wataqaruba dhowaasho ilallah ilaah inay ugu dhowaadaan, bidaalika ficilkaas iyo qasadkaas inay Alle ay ugu dhowaadaan, ayaga inay ugu dhowaadaan ayagoo raba inay u sameeyeen. Huwa aladii axalla, huwa falkaas ay ula qasdeen malaa'igta iyo nabiyada oo ayagoo u doonaya inay Alle ugu dhowaadaan, huwa aladii axalla dimaa'ahum wa amwaalahum. Huwa qasadkaas ay malaa'igtii iyo nebiyadii iyo owliyadii ay u qasdeen ay caabudeen, kaas asaga ayaa axalla banneeyey dimaa'ahum dhiigyaalkood banneeyey. Dhiigooda waxaaba banneeyey inay malaa'igta iyo sulaxadii ambiyada ay caabudeen. Taasaaba in la dilo ay u bannaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, leanno Alle keligiisay diideen, iyo wa amwaalahum xoolahooda falkaasa xallilay. Carafta xiinaidin, carafta waxaad garatay dan markaal waxaad garatay xiidayn waqtigaa, xiina idin waqtiga asaga waxaad garatay altawxiid aladii dacat ilayhi rusulu wa abaa min iqraarihi min almushrikuun. Carafta waxaad garatay xiinadin waqtigaaskaasa altawxiida tawxiid ayaad garatay, alladii tawxiidkii dacad ilayhi rusulu rusushii ay ugu yeertay dadka, oo wa abaa ay diideen min iqraarihi, wa abaa ay diideen can iqraarihi qiritaankiisa bihi asaga la qiro almushrikuuna ay diideen. Waad ogaatay tawxiidkii lala rabay ay diideen inuu ahaa Alle in la waxido, waad ogaatay. Mar kale wa carafta waxaad garatay anna iqraarahum qiritaankooda bitawxiidi rububiyati, rabbinimadii tawxiidkeeda ay qireen, oo al inuu Alle uumay inay qireen, qiritaanka isagaa lam yudkhilhum aygaas qiritaanka inuusan gelinin fi lislaami, ay fii xukmi alislaam, Islaamka xukumkiisa inuuna gelinin, dhiigooda ayin badbaadinin. Wa anna qasdahum, qasadkooda, almalaa'ikata, malaa'igtii ay u qasdeen, ay cibaado ula qasdeen, waalambiyaaa, nabiyadii inay u qasdeen, ay cibaado ula qasdeen, waalawliyaa'a, saalixiintii inay cibaado ula qasdeen, yuriiduuna, ayagoo doonaya, shafaacatahum, ergadooda ayagoo doonaya, iwataqaruba, dhawaasho, ilallah alilah, wataqaruba, dhawaasho, ilallah, alle xaggiisa inay ugu dhowaadaan, bidaalika, falkaas inay alle ugu dhowaadaan, qasadkaas asaga ah, cibaadadaas ay ula maageen malaa'igta. Huwa aladii axalla dimaa'ahum, huwa qasadkaas inay malaa'igta ay maageen in nabiyada ay caabudeen, alladii waa midkii axalla banneeyey, dimaa'ahum, dhiigagood banneeyey waay, wa amwaalahum, xoolahood banneeyey waay Carabta. Haddana waxaad garatay xiinaidin waqtigaas isaga ah atawxiida, tawxiid ayaad garatay, tawxiidka ayaad garatay inuu yahay midkii lala rabay mid ka bedelan. Atawxiida, tawxiidka ayaad garatay oo lala rabay waay, aladii tawxiidkii dacad ilayhi rusul, rusushii ay ugu yeeraysay dadka ayaad garatay, oo ah tawxiid aluluhiya, oo wa abaa ay diideen can iqraari, wa abaa ay diideen can iqraari, qiritaan ay diideen, bihi, tawxiidkaas in la qiro ay diideen, almushrikuuna ay diideen. Waad ogaatay inuu yahay tawxiid aluluhiya. Tawxiidka horta waa saddex qayb: tawxiid alrububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Intaas waxaa loola jeedaa alle in loo kala yeelo rabnimada, in loo kala yeelo cibaadada, in loo kala yeelo sifaadkiisa, in loo kala yeelo. Qof baa wuxuu arkay ida tawxiid aluluhiya, tawxiid arububiya la akrinaayo, la kala qaadqaadayo. Markaase wuxuu yidhi, dadkan tawxiidka kala firfirdhiyey oo saddex qayb waxdaanida allaba saddex qayb u dhigay, warkooda wuxuu yidhi maba rabiba. Markaas nin meesha fadhiya wuxuu yidhi, kaale, annaka haddaan Soomaaliya nahay waxaan horta, wuxuu yidhi, yaa badan 53 yaa badan, 50 meelood iyo saddex meel yaa badan, 50-kaa badan. Iyo annaka haddaan ashaaciranahay Soomaaliya haddaan nahay, 50 tawxiidaan ogolayn, 50aan ogolayn, saddex maxaad ku diiday? Ilan tawxiidka ashaaciradu waa 50 qayb, 50 qayb waay, saddex maxaad ku diiday? Ninki waa yaabay. Marka saddexdan la sheegaayo tawxiidka in saddexdaas qayb alla loo waxida waay, wax kale maaha. Maaha saddex kale oo saddex ilaah in laguu sheega ha u qaadanin. Ilaahayga waaxidka ahaa ayaa saddex sifo in loo sugo, oo ah alle inuu keligiis waxa uuma, tawxiid urububiya waay. Alle keligiis in la caabudo, tawxiid ululuhiya waay. Alle keligiisa inuu raasiq yahay, uu khaaliq yahay oo mudabbir yahay in loo qiro. Wa hada tawxiid huwa macnaa qowlika laa ilaaha ila Allah. Wa hada tawxiidu, tawxiidkan oo kana oo ah tawxiidku rususha ay wadato, huwa macnaa qowlika, hadalka micnihiisa waay aad tidhi laa ilaaha, laa macbuuda xaqun ila Allah. Laa macbuuda, mid la caabudo, bixaqi lagu caabudo, mawjuudun ma ahayn, ila Allah, alla ma ogiye. Laa macbuuda xaqun waa dhihi kartaa, laa ismigeeda laa macbuud, laa ilaaha waay, laa macbuuda, laa ilaaha, xaqunna waa khabarkeedii, ila allaahu khabarkaasaa laga bedela oo meesha ka maqan. Laa ilaaha ila allahu micnaheeda ayaa wuxuu yahay micnaha ay rusushu wadato. Huwa macnaa qowlika laa ilaaha ila Allah aad tiri, macnaha laa macbuuda bixaqin ila Allah huwa. Laakiin haddaad laa ilaaha aad micnaheeda aad u dayso, aad tidhaaho laa ilaaha, ilaaha ma jiro, ila allahu, alla ma ogi, haddaad tidhaaho ilaah kale ma jiro, ila allahu, alla ma ogi, haddaad tidhaaho, Hadalkaaga sax maaha, maxaa yeelay ilaaha jira baadil lagu caabudo, ilaah baadil lagu caabudo ayaa dhooban, dhagxaana la caabudaa, geedaa la caabudaa, sanama la caabudaa, dadaa dad qaaraa tintooda caabuda, bal qaaraaba farjiga islaantiisa caabuda. Idan laa macbuuda bixaqin ila Allah wa kuwaas cibaadada baatil waay, laakiin Ilaahay cibaadadiisa ayaa xaqa. Fa ina alilaaha cindahum huwa aladii yuqsadu liajlihi hadihi alumuur. Fa ina alilaaha, ilaah, cindahum, mushriku alcarab agtooda, huwa ilaahaas alladii waa ilaaha yuqsadu loo qasdo liajlihi daraaddiisa haadihi alumuur, umuurtana tana loo qasdo. Wa ilaah ayaga agtooda waxay tahay umuurtan aan soo sheegin oo maxay ahayd? Shafaacada iyo dhowaanshada Alle iyo dalabka jannadu Alle loola qasdo, xaggiisa loo doonto waay, sawaaun kaana malakan ow nabiyan ow waliyan, shajaratan ow qabran ow jiniyan, laa yadruuna, laa yuriiduuna, ma doonay, ulama jeedaan, ana alilaaha lam yuriiduu, ulama doonin, lam yuriiduu, ma ayan doonaynin markay ay caabudayeen ashyaadaas, geedka iyo waxaas markay caabudayaan, ana alilaah huwa alkhaaliqu lama jeedin, ana alilaah kan la caabudo huwa alkhaaliqu, kan wax uuma waay lama jeedin. Waxay caabudeen malagay caabudeen, nabay caabudeen, awliyay caabudeen, geeday caabudeen, qabray caabudeen, jiniyay caabudeen. Ujeedkoodana ma aha qof wax maamula, wax uuma, wax noolaya, dila eena caabudayna ujeedkooda ma aha. Ujeedkooda wuxuu yahay shaygaa asaga ah inay caabudaanoo ay Alla u geeyaanoo Alla ay oga shafeecan waay. Ila markii la weydiiy waxay dhihi jireen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Ayagaas ma caabudayno inay waxba tarayn, waa ognahay, laakiin waxaan ula jeednaa inay Ilaah noo dhoweynaan rabnaa, inay Ilaah noo dhoweeyaan ayaan rabnaa, saasay dhahayeen. Idan lam yuriiduu ana alilaah huwa alkhaaliq, qofkay caabudayaan qof wax uumi karo inuu yahay ma aha, bal waxay ula jeedaan qof wax uumi karo, awood kaamila leh ayuu u geynayaa ay ku wataan. Mar kale ku celiya: wa hada tawxiidu, tawxiidka kana, huwa macnaa qowlika, qowlka micnihiisa waa tawxiidka nabiyada ay wataan waa laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, alla ma ogiye, laa macbuuda mid la caabudo bixaqin lagu caabudo mawjuudun maaha ila Allah, alla ma ogiye, alla unbaa xaq lagu caabudaa, macnahaas waaye. Fa ina alilaah, ilaah, cindahum agtooda, ilaan laa macbuda bixaqin ayaga ma qabaan, laakiin fasirka nebiyada ay wataan ee kana ay waxay qabaanba. Fa ina alilaah, ilaah, cindahum agtooda, huwa aladii waa axadka yuqsadu loo qasdo liajli daraadiis haadihi alumuur, umuurta tana loo qasdo. Sawaaun umuurta maxay tahay? Shafaacada iyo dhowaanshaha waay. Shafaacada iyo dhowaanshaha waxyaalahaas ay caabudayaan ayaa lala aadaa, markaas ay Al usii geynayaan. Ujeedkooda waa inay Alla usii maraan asnaamtaas waay. Kaana malakan, kaas la caabudaya malag ahaaya, sawaaun waxajina kaana kaan la caabudaya ahaaya malakan ahaaya, ow nabiyan ahaaya, ow weliyan weli ahaaya, ow shajaratan geed ahaataya, ow qabran qabri ahaaya, ow jiniyan jini ahaaya, farqi ma leh. Lam yuriiduu, ma ayan doonanin ayaga alilaah, ilaah huwa alkhaaliqu, ana alilaah, ilaaha, huwa alkhaaliqu, kan wax uuma inuu yahay walama doonin. Ujeedkooda ilaaha khaaliqa ah inay caabudaan ma dooninoo, waxay dooneen ilaahaas khaaliqa ah wax u geeya inay caabudaanay maageen. Wala khaaliq alraasiqu raasiqa almundabir wax maamula, kaas inay caabudaan ma aha ujeedkooda, kaas wax u geeya inay caabudaanay rabaan. Oo waxay leeyihiin Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, saasay leeyihiin. Ana alilaah huwa alkhaaliqu, midka wax inuu yahay inay caabudaan ulama jeedaan. Almudabiru alraasiqu dhe, alraasiqu almudabir, alraasiqu wax arsuqa, almudabiru wax maamula, kaas inay caabudaan ulama jeedaanoo wax u dhoweeyay rabaan. Fa inahum yaclamuuna ana dalika lilahi waxdahu kamaa qadamtu laka. Fa inahum mushriku lcarab yaclamuuna, waxay ogyihiin, ana dalika kaas uumitaanka iyo arsaaqda iyo maamulka oo dhanba lilah al inuu Ilaahay ogyihiin, waxdahu xaalow keligii yahay, kamaa qadamtu laka, saan kuu soo hormariyeyba. Ujeedkooda waa inay axadkaas ay u dhowaadaan waaye. Wa inamaa yacnuuna bililaah maa yacni almushrikuuna fi zamaanina bilafdi sayid. Wa inamaa in kale mahe, yacnuuna waxay ula jeedaan bililaah, lafdu ilaah waxay ula jeedaan maa shay ula jeedaan yacni almushrikuuna, mushrikiintii ay ula jeedaan, fi zamaanina ahaaday, bilafdi sayid ay ula jeedaan. Mushrikiinta waktigayna jooga sayid lafdigiisa waxay ula jeedaan axad aan wax tarinoo laakiin alla dadgaarsiiya. Ayagana lafdul ilaah waxay ula jeedaan waa midkay caabudaane, geedka iyo dhagaxa ay caabudaan waaye e, axad aan wax tarinoo laakiin alla dad u geeya inuu yahay. Mushrikiin zamaanina markay wax ku dhacaan wax loo sheego, dhibkaana dhacay, sida dadkan u sheegnay, Sheekh Sani waxa dhe, sida dadkan u sheegnay, awliyadan u sheegnay ay leeyihiin, sida dadkan yaan hoos galnay. Waa ogyihiin ninkan dhintay inuusan waxba tarin, laakiin waxay ula jeedaan Ilaahu u geynaad sheegashadayna, saasay ula jeedaan. Ayagana dhagaxa markay caabudayaan waxay leeyihiin, waxay ula jeedaan Ilaahu noo geynaa. Faataahum annabiyu sala Allahu calayhi wasalam yadcuuhum ilaa kalimati tawxiid wahiya laa ilaaha ila Allah. Faataahum annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed ayaa u yimid, yadcuuhum ayagoo u wacay nabiga, ilaa kalimati tawxiid, waxditaanka kelimadii ay u wacay u yimid, wahiya kelimadaas laa ilaaha ila Allah waaye. Laa ilaaha ila Allahu axad ugu wacaay ayaa u yimid. Walmuraadu bihada lafdi macnaaha laa mujaradu lafdiha. Walmuraadu danta laga leeyahay hadalkan laa ilaaha ila Allahda loo keenay, danta laga leeyahay macnaaha macnaheeda wa maxay tahay? Laa macbuuda bixaqin ila Allah waay. Laa mujaradu lafdihaa, lafdigeeda mujaradkii maaha. Laa ilaaha ila Allahu keligeeda oon waxba loola jeedin, lafdigeeda hoose oo alle keligiisa in la caabudo, ashyadan kaloo laga go'o oo lafdi keligii la isticmaalo maaha. Liannahu markii loo sharaxay, loo caddeeyey, waxay dhaheenba: ajcala alaalihata ilaaha waaxida ina hada la shayun cujaab. Ilaahyaalkii badnaa miyuu hal xaba ka soo qaaday? Inay markaas ay saas u fahamsanaayeen taasaa ku tusaysaba. Markay yaabeen oo layidhi ilaah keligii caabuda, waxay dhaheen: ajcala alaalihata ilaaha waaxida ina hada la shayin yujaab, la shayin cujaab. Ilaahyaalkii badnaa miyuu hal ka dhigay? Ninka warkiis ma rabno. Wandalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Waxay dhaheen dadka intay kala yaaceen, waxay dhaheen: u dulqaata ilaahyaalkiin, ku sabra, ku baaqi ahaada, tan oo kale waa tii laydinka rabay. Ina hada la shayun yuraadu, waa shayga la iska rabaa kaa. Wal waxay ku sii dareen: maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaq. Warkan oo kale diinihii hore xataa kama maqlen. Diintooda maxay tahay? Diin hore maxay maqleen? Diinu Yahuudda waa la ogyahay inay asnaa caabudaan, Nasaaro saas oo kale Ciise caabudaan. Ilaahay keligiisa maba maqlinay leeyihiin. Waayahay. Walmuraadu, nabiga calayhi salaatu wasalaam laa ilaha ila Allah markuu u keenay, walmuraadu danta bihaadi lkalimati, kelimadan tane loola doonayo, macnaaha macnaheeda waaye laa mujaradu lafdiha, lafdigeedu qaawan maya, lafdigeeda qaawan maya.
Amaa mujaradkeeda mushriku zamaanina waxay u qaateen mujaradkeeda laa ilaaha ila Allah intuu dhaho Sheekh Abdiqaadirow, Sheekh Almaayow, na soo gaar uu leeyahay. Laa ilaha illa Allah lafdigeeda besa isticmaalaan, taasaan marka la ogoleyn. Walkufaaru ljuhaalu yaclamuuna ana muraada anabiyi sala allahu calayhi wasalam bihadi alkalimati huwa ifraad ullahi tacaala bitacaluqi bih. Walkufaaru aljuhaalu, walkufaaru kufaartii, aljuhaalu jaahiliintaha waa laisku sifay ama walkufaaru juhaal oo idaafa maya, sheyga mar haddii alla geliyo idaafa ma yeelaayo. Walkufaaru kufaartii, laakiin haddii mudaaf ilayga alla geliyo waa yeelaya kan, laakiin waa sifa un. Walkufaaru kufaartii aljuhaalu jaahiliinta ahaa waqtiga nabiga joogay yaclamuuna waxay ogaayeen ana muraada nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxmed muraadkiis uladan leey bihadi alkalimati huwa muraadka ifraadullah, alle in la keliyeelo waay, tacaala kor ahaay, bitacalluqi ku xirnaansho loo gaar yeelo bihi alle in lagu xirnaado. Kufaar Quraysh waxay ogaadeen laa ilaaha ila Allah markii laleeyahay alle keligiisa ku xirnaada, asnaamtan iyo khuraafaadkan iska dhaafa in lagu wado ay ogaadeen. Walkufaaru juhaalu yaclamuuna waxay ogaayeen markaasba ana muraada nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga dantiis bihadi alkalimati uladan leeyahay huwa ifraadullaahi, al in la keliyeelo way tacaala kor ahaaye, bitacaluqi ku xirnaasho bihi alle in lagu xirnaado. Walkufru iyo ku gaalowid in laga haro bimaa yucbadu shayga la caabudo oo min duuni illaah alla sokadiisa in laga haro, iwalbaraa'atu ka bari ahaansho minhu shaygaas in laga bari ahaado yuu nabiga ula jeedaa. Fa inahu lamaa qaala lahum quluu laa ilaaha ila Allah qaaluu, fa inahu shaniye lamaa waqtigii qaala lahum rasuulka uu ku yidhi quuluu dhaha laa ilaaha ila allahu dhaha, markuu ku dhahay qaaluu waxay dhaheen ajcal aalihata ilaahyaashii miyuu ka yeelay ilaah ilaah waaxidan oo hala? In haada kan lashayin waa shay yuraadu lashay yucjaabu, ina haada kan lashayin waa shay cujaab la yaab leh. Waxay dhaheen 360-ka ilaah hal xab muu ka soo reebay? Waxay dhaheen kan waa wax la yaab leh sheekadaane ilaahyaashiisa ku dheganaada. Ina haada la shayun cujaab. Waayahay, ana muraada nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga muraadkiisa bihadi lkalimati kelimadan tana ula muraadayo huwa muraadka ifraadullah al in loo gaar yeelo waay bitacalluqi ku xirnaanshaha loo goona yeelo bih al lagu xirnaado, iyo walkufru ka gaalowadu ka harid waay bimaa shay laga kufri laga haro yucbadu la caabudaayo min duuni illaah alla keyrkiisa, kaas in laga haro ujeedka nabiga kaas waay. Walmuraadu minhu fainahu lamaa qaala lahum walbaraatu dheh walbaraatu walkufru bima yucbadu min duuni illah walbaraa'atu minhu fainahu shaniye lamaa qaala lahum rasuulku markuu ku dhahay quluu laa ilaaha ila Allah ku dhaha, markuu dhahay quluu dhaha laa ilaha ila allahu dhaha markuu ku dhahay saas markuu u sheegay qaaluu waxay dhaheen ajcala miyuu ka yeelay alaalihata ilaahyaalkii badnaa ilaahan muu ka yeelay waaxidan oo hala? Ina haada kan la shayin waa shay cujaabun la yaab leh. Faidaa carafta ana juhaal alkufaar yacrifuuna dalika walcajab liman yaddaci alislaam wahuwa laa yacrifu can tafsiiri hadihi alkalimati ma carafahu juhaalu lkufaar, bal yadunnu ana dalika huwa lafdu bixuruufiha min gayri ictiqaadi alqalbi lishay min almacaani. Faidaa carafta markaad garatay ana juhaal alkufaar gaalada jaahiliinteeda yacrifuuna inay garanayeen markaad garatay bidaalika kaas maxay garanayeen? Laa ilaaha ila Allah in loo jeedo alla keligiis in la caabudo in loo jeeday garanayeen.
Falcajabu waxaa la yaab leh miman qof ayaa la yaab leh. Falcajabu yaab miman qof xaggiisa in lala yaabo ayuu ahaaday, yadcii sheeganayo alislaamu islaamnimo sheeganayo, wahwa isagoo laa yacrifu aan garanaynin min tafsiiri hadi lkelimati kelimada oo tana fasirkeeda aan garanaynin, maa shay aan ka saynin carafahu ay garteen juhaal kufaari gaalada jaahiliinteeda ay garteen asagana uusan garanaynin. Macnaa waxaa la yaab leh qof islaamnimo sheeganayo garan waayey gaalada Maka joogtay wax ay garteen garan waaye, kaasa la yaab leh. Bal yadunnu wuxuu moodaya qofka islaamnimada sheeganaya laa ilaaha ila Allah macnaheeda garan waaye, yadunnu wuxuu moodayaa ana daalika kaas laa ilaha ila Allahuda huwa lafdu lafdu kas lafd bas inuu yahay, huwa lafdu lafdi keliga inuu yahay saasuu moodaya. Bixuruufihaa maca xuruufihaa lala qabo, lafdiga xuruuftiis bas ayuu moodaya in laga rabo, min gayri ictiqaadi alqalbi qalbigii ictiqaadintiisa la-aan, lishayin shay inuu ictiqaadiyo la-aan oo min almacaaniya, asoosan qalbiga waxba ictiqaadinaynin in laa ilaaha ila Allahu lafdigeed bes laga rabo ayuu mooday. Bal yadunnu wuxuu moodayaa ninka islaamnimada sheeganaya wuxuu moodayaa ana daalika lafdigan oo quulu laa ilaaha ila Allahu nabigu uu leeyahay huwa lafdu lafdiga le inuu yahay bixuruufiha maa xuruufiha lala qabo, min gayri ictiqaadi alqalbi qalbiga ictiqaadintiis la-aan, lishayin shay inuu ictiqaadi la-aan oo min almacaaniya. Laa ilaha ila Allahu micnaheeda iyadoon looba baahanayn lafdigun in la iska rabo ayuu mooday qofka islaamnimada qofka sheeganaya diinta islaamka inuu ku jiro sheeganaya saasuu moodaya. Ida kufaar Quraysh ay ictiqaadiyeen Ilaahay keligiis caabuda in loo wado ayagoo ictiqaadiyeen, isagana taas waa fahmi waaye. Waalxaadiqu minhum yadunnu ana macnaahaa laa yakhluqu walaa yarzuqu walaa yudabiru alamra ila Allah, falaa khayra fii rajulin juhaalu lkufaari aclamu minhu bimacnaa laa ilaaha ila Allah. Waalxaadiqu qofka aqliga badan wax fahmaya oo minhum reer minhum kufaar Quraysh ka mid a, yadunnu wuxuu ictiqaadinaya uu malaynayaa ana macnaahaa kelimada laa ilaaha ila Allah macnaheeda laa yakhluqu wax ma uumo, walaa yarzuqu wax ma arsuqo, walaa yudabiru ma maamulo alamra amarka ma maamulo ila Allahu alla ma ogey. Saasuu u fahamsan yahay qofka aqliga leh oo reer Maka oo gaalka ah, wuxuu u fahamsan yahay macnahan inuu sidaa yahay, uumitaanka, arsaaqda, maamulka al inuu leeyahay in lagu jeedo, taasuu fahamsan yahay. Idan qofka islaamnimada sheeganaya taasna fahm waayo xukunkiisa muxuu yahay? Falaa khayra khayr kuma sugna fii rajulin rajul fiigiisa oo juhaalul kufaari gaaladii jaahiliinteedaba aclamu ka cilmi badan minu asag ka cilmi badan, bimacnaa laa ilaaha ila Allahu laa ilaha illa Allah macnaheeda ooga aqoon badan. Nin diin islaam sheeganaya oo ka fahma badiday gaaladii Maka joogtay khayr ma leh. Walxaadiqu kan fahmiga leh oo minhum kufaar Quraysh ka mid a yadunnu wuxuu moodayaa ana macnaahaa kelimata tawxiid micnaheeda laa in lagu jeedo tan laa yakhluqu walaa yarzuqu walaa yudabiru alamra ila Allah in lagu jeedo. Laa yakhluqu wax ma uumo, walaa yarzuqu wax ma arzuqo, walaa yudabiru alamra amarkii ma maamulo ila Allahu alla ma ogey, taas inay tahay buu fahmayaa. Ee falaa khayr khayr kuma sugna fii rajulin nin khayr kuma sugna juhaalu kufaari gaalada jaahiliinteedaba aclamu minhu asaga ka aqoon badan, bimacnaa laa ilaaha ila Allahu ooga aqoon badan. Nin rajul islaamaan nahay dhahaaya laa ilaaha ila Allah micnaheedaba gaalada Maka joogtay ka badiso faa'iido male, kaas khayr male, kaasaga khayr male. Yaa la idmaaraya? Kufaar mushriku zamaanina la idmaaraya, mushriku zamaanina. Laa ilaaha ila Allah micnaheeda sida mushrikiintaas ay u fahamtay uma fahmin waay. Idaa carafta maa dakartu laka macrifata qalbin wacarafta shirka billaah aladii qaala fiih Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wacarafta diin Allah aladii arsala bihi rusula min awalihim ila aakhirihim, alladii laa yaqbalu Allahu min axadin diinan siwaah. Wacarafta maa asbaxa gaalibu nnaasi fiih min aljahli bihada. Afaadaka jawaabta xagga idaada jawaabteeda afaadaka xagga wa. Idaa carafta markaad garatay maa dakartu laka waxaan kuu sheegay markaad garatay macrifata qalbin qalbi kasitaankiisaad garatay oo maxay laa ilaaha ila Allah in lagu jeedo, laa macbuuda bixaqin ila Allah in lagu jeedo, walaa khaaliqa walaa mudabbira ila Allah in lagu jeedo markaad baratay. Wa carafta aad garatay ashirka gaalnimo bilaa al lagu gaalowo inaad garatay. Markaad garatay gaalnimo darajadeeda, macnaha darakaadkeeda meesha hoose ee dadgeyn doonta markaad ogaatay, alladii midkii qaala Allaahu fiih al uu ka yidhi ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo sharig yeelo ma dhaafo, wayakfiru waa dhaafayaa maa duuna daalika intaas waxaan ahayn waa dhaafayaa liman yashaau qofkuu rabo u dhaafayaa. Taas markaad baratay ogaatay, haddana wa carafta aad garatay diin Allah alle diinkiisaad garatay, alladii diinkii arsala bihi al ula soo diray arusula rusush ula soo diray markaad garatay, min awalihim midkood koowaad laga bilaabo oo Nuuxa ah ilaa aakhirihi midkood u dambeeyo ilaa laga soo gaaro oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, alladii diinka, alladii diinkaas oo laa yaqbalu Allahu al uusan ka aqbalaynin min axadin qofna diinan diin uusan ka aqbalaynin diinkaasoo siwaahu kaas aan ahayn markaad ogaatay oo carafta aad garatay haddana maa asbaxa qaalibu nnaasi oo carafta aad garatay, wa carafta waxaad garatay haddana weli idaadii xukumkeed socda oo wacarafta aad garatay maa shay aad garatay asbaxa ay ahaadeen qaalibu nnaasi dadka badigood ay ahaadeen fiihi dhexdiisa ay ku sugnaadeen oo min aljahli jaahilnimo ah bi haada tawxiidkan in laga jaahil ahaada eh. Taas markaad ogaatay afaadaka faa'idatayni, afaadaka fahmigaasi garashadaas wuxuu kuu faa'iideeyey faa'idatayni laba faa'iido. Idaa carafta maa dakartu laka macrifata qalbin, idaa carafta markaad garatay maa shaygii dakartu laka aan kuu sheegay markaad garatay macrifata qalbin qalbi garashadiis markaad garatay, wa carafta aad garatay ashirka shirki billah alle loo sharig yeelo alladii shirkigii qaala Allaahu fiiha al uu ka yiri markaad garatay ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa markaad garatay ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo sharig yeelo ma dhaafo, wayakfiru waa dhaafaya maa duuna daalika intaas wax ka sokeeya waa dhaafaya liman qof u dhaafaya yashaa uu doon u dhaafaya markaad garatay. Oo micnaheeda wuxuu yahay qofka haddii uu ku dhinto gaalnimo isagoo ku sugan u dhinto alle uma dhaafaayo inta kale, laakiin dunuub kale waaweyn xataa hadduu sameeyo alle hadduu doono waa u dhaafaya, laakiin shirki maya. Asoo soo jeedo nool hadduu ka towbad keenana towbadiisaas waa la aqbalaa, laakiin kan laleeyahay looma dhaafayo waa markuu ku dhinto isoo gaal markuu dhinto wa. Oo wacarafta aad garatay haddana diin Allah alla diinkiisa aad garatay alladii diinkii arsala bihi rusula arsala al uu la soo diray bihi diinka arusula uu la soo diray markaad garatay min awalihim awalkood laga bilaabo oo Nuuxa ilaa aakhirihim kan u dambeey ilaa laga gaar oo Nabi Maxamed ah, alladii lam yaqbal illaahu min axadin diinan siwaah, alladii diinka markaad garatay lam yaqbal illaah al uusan ka aqbalaynin min axadin qofna uusan ka aqbalaynin diinan diin uusan ka aqbalayn oo siwaahu isagaan ahayn. Oo carabta haddan aad garatay maa shayga aad garatay asbaxa annaasu asbaxa ghaalibu nnaasi dad haalibkiis ay ahaadeen ku sugnaadeen fiihi shayga fiihiisay ku sugnaadeen oo min aljahli jaahilnimo ah bi hada tawxiidkan lama ogaada ah. Afaadaka faa'idatayni intaas markaad ogaatay laa ilaaha ila Allah micnaheeda la moogaya markaad ogaatay.
Afaadaka faa'idatayni, afaadaka fahmigaas wuxuu kuu faa'iideeyey faa'idatayni.